Ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sharci dastuuriya ku tilmaamay howlgallada hubka dhigista ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xiritaanka qaar ka mid ah idaacadaha FM-ta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo magaalada Muqdisho warbixintan inooga soo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn waxa uu xeer ilaaliyahu sheegay inay waajib dastuuriya tahay howlgallada hubka dhigista ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sharci ku tilmaamay xeer ilaaliyuhu xiritaanka ay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay xireen idaacadaha Shabeelle iyo Sky iyo xarumuhu ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Howlgallada ay maalmahan oo dhan waddanka ka wadeen ama ay ka wadeen caasimadda hay-adaha amnigu runtii waa howlgallo muhiim u ah xaqiijinta sharciga iyo kala dambeynta, in waddanka dib loogu soo celiyo law and orderkii. Si taa loo gaarana waxaa loo baahan yahay in hay-adaha amnigu ay ka howlgalaan waajibaadkooda qaanuuni ah ee dastuureed ee saaran inay fuliyaan, hay-adaha sharciguna ay ka geystaan waajibaadkooda iyo wixii hawshaa kala gudban. Waad la socoteen howlgalladii iska daba xigxigay ee magaalada Muqdisho lagu hayay ee lagu soo aruurinayay hub fara badan. Runtii qof kasta oo Soomaali ah oo arkana uu ka argagaxayay hubka intaa la-eg in ay shakhsiyaad gacantooda uu ku jiro. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa howlgalkaas, tallaabooyinkiisa sharci oo ku habboonna waan qaadaynaa, waanan ku boorinaynaa hay-aduhu inay tallaabooyinkaas qaadaan. Maxaa yeelay haysashada hub waa sharci darro. Hub waxaa haysan kara oo keliya dowladda iyo ciddii ay u khusaysa. Wixii intaa ka soo hara waa sharci darro. Qof ku doodi karaa haba yaraate ee wax sharci darra ayaan haysanayaa, haddii sharciga darrada laygu qabtana shaar qabiil baan gashanaya. Marxaladdaas waan ka gudubnay, dowladnimo ayaa waddanka ka dhalatay. Waxaan shacabka iyo dadweynaha iyo cid kastaba aan u sheegaynaa inay waajib tahay in dembiyada lagu galo hubka waa dembiyada ugu culculus ee qaranka ka dhaca. Hubku waa inuu gacanta dowladda galaa. Waxaa kaloo jiray fal runtii hay-adaha ammaanku ay kusoo xireen idaacaddii Shabeelle iyo Sky. Tallaabadaas tallaabo qaanuuni ah weeye oo hay-adaha sharcigu ay amarkaas bixiyeen. Falalka ay faraha kula jirtayna ummaddaa loo soo bandhigayaa. Inta badanna waa ogyihiin ummaddu oo shalay iyo daraad iyo bilahan oo dhanba ayay ogaayeen ama ay maaragtay la socdeenba. Waxay ka qayb qaadanayeen dhiirigelin kicinta shacabka. Waxay xadgudubyo joogto ah oo aan kala har lahayn ay ku hayeen mas-uuliyiinta qaranka. Waxay eedeen been abuur ah mar walba ay ka sameynayeen mas-uuliyiinta qaranka.
Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa imaanaya xilli ay ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM maalmihii lasoo dhaafay ee weeraro ku qaadayeen guryo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ay degganaayeen hogaamiyaal hore oo qaarkood xilal ka soo qabtay dowladda, weerarada oo ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.